Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Horta dhammaantiin soo dhawaada, ummadda reer Khaatumo iyo Hartiweynow, dhammaantiin soo dhawaada. Dabcan hadda waxaan rabaa inaad idin sheego ama aan idinla wadaago ninkii saaxiibkay ahaa ama nin aan hore u aqaanay, aabihii the whole family, oo dabcan lagu magacaabo Cabdikariin Siciid Aw Cabdi. Waa nin Dhulbaanta, waa nin ugaadhyahan weyne badana ah, waa nin Aley Axmed ah. Dabcan deris baanu soolka ahayn, ina Siciid Aw Cabdi baa la oran jiray. Dabcan wadanka mar hore markaan kasoo tegi jiray, I think nin yar ahaa, laakiin hadda mar suu bale xaaraana u cunayay dabuu yeeshay, sidii dumarkii dabo iyo naasaha kasoo dhacay aad iyo aad u weyn. Waana dee waa nin u bartay, qofku hadduu lacag xaaraana u barto oo dabcan waxyaabahaas iska cuno, dabcan waad arki doontaan muuqaalkiisa in la wadaagi doonaa. Dabcan Muuse Juudaan baa wuxuu magacaabay, wuxuu ku dhahay guddoomiyaha gobolka Sool baa ii tahay, oo dabcan gudoomiyaha gobolka Sool baa ii tahay baa loo magacaabay. Muuse Juudaan baa u magacaabay, laakiin de dabcan waa qofku markuu xaaraan cunana waa de dabcan wuxuu yahay ma leh.
Aniga lambarka guddoomiyaha ayaan ku diray arrinkan haddii uu yahay hawl.
Dabcan way isla yara eegi doonaa qof.
Waa sidee, sideed u aragtaa xilka lagu magacaabay
Dabcan Cabdikariin Xuseen Aw Cabdi baa la dhaca, waa nin ugaadhyahan badana ah, waa nin Aliye Axmed ah. Dabcan tolkiiba hadda kasoo horjeedaa, waa nin la socda dabaqoodhi ah. I don't know, ninkan aabihii dee nin afgaaban buu ahaa, saan dabcan aan ku ogaa reer Sool markaan ahaa, laakiin ninkii hadda wuxuu noqday naasuu yeeshay, dabaa ka soo dhacday. Dee ninka qofka sidiisa markuu xoolo xaaraana u barto waxba kama naxo, micnaha waa dulli, micnaha waa naag dhilaa oo kale. Ninka sidiisaba markuu xoolo xaaraana u barto jirkiisa qofka ganacsanayo kale weeye. Waxaa la dhahay xaggee degi doontaa maadaama guddoomiyaha gobolka lagu magacaabay Sool? Wuxuu iska soo goyey, waxaan ahay reer Cayna baan degi doonaa. Waa caqliga Muuse Biixi, isagu caqligiisa ma waa caqliga Muuse Juudaan. Waxyaabaha uu ku hadlayo kale wuxuu leeyahay aniga maadaama Muuse Juudaan ii magacaabay, war Laascaanood Muuse Juudaan kamana talin doono, kumana soo noqon doono. Sida calaacashaas ayna timo halkaas ayna timo uga soo baxaynin bay Somaliland iyo waxay wadataa nijaasta nijaastu dhashay ay ugu yihiin gobolka Sool. Ina Siciidow Cabdow, waxaan ku leeyahay in adeerow, aabbaha koley dee dabcan nin xalaal quudataa buu ahaa, dee nin horaana loo dhahay nina wiilkiisa ma dhalo. Aabbaha waa la yaqaanay, nin xalaal quudataa buu ahaa, nin Dhulbaanta xalaaluu ahaa. Dabcan Laascaanoodna waa ogeyd qashinku ka nadiifin jiray aabbaha, oo projectigaas dabcan magaalada cliniskiisa soo qaadan jiray. In adeerow, intay goori goor tahay aadan dhiiqada lugaha usii wada gelin, iscasil, Hargeysana ka tag oo Jigjiga aad. Fikirkan aad aaminsan tahay ee Somalilandarnimada xaaraan bay naga tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu ina Daahirgaasa, Cabdiqani Daahirgaasa kuu dhaaranay, Laascaanood argagixiso dambe kuma soo laaban doonto, kumana mana imaan doonto, kamana shaqayn doonto. Maxaad samayn kartaa ina Siciido Cabdiyo? Hore waxaad isugu dayday inaad ugaadhyahan jaamacsi aad isku dishid, inaad halkaa qalalaase ka abuurtid, inaad diyaarad adi laguu soo adeegsado, laakiin horgalaa tahay, horgalahana waa nijaas, nijaas baa tahay. Haddana saad xaaraan u cunaysid dabaad yeelatay, daba daba sidii dumarka daba yeelatay. War muuqaalkaas isla yara eegi doona, bal waxa uu ku hadlaya fiiriya.
Waa sidee, sideed u aragtaa xilka lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool?
Alxamdulilah, si wacan baan u arkaa, insha Allah dhawaanna.
Fadhigaagu halku
Waxaa la weydiiyey fadhigaaga waxa ku dhaqan doonaa.
Fadhigaagu halkuu noqonaya, gudoomiye?
Official aan u bahalkeen.
Fadhigaagu halkuu noqonaya?
Mar baan ka hadli doonaa gooni uga hadli.
Sool Laascaanood waynu la soconaa xaaladeeda, maxaad ka bedelaysaa xaaladaadu?
Nabadun baanu ku baaqaynaa mar kasta, insha Allah.
Halkan oo xarunta golaha wakiilada Somaliland waxaanu kula kulannay gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay. Gudoomiyaha waxaanu wax ka weydiinay xilka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay iyo xaaladda Laascaanood ka taagan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool oo arrimaha iyo waraysigiina dhex maray waxay u dhacday sida tan. Dareenkaagu waa sidee, sideed u aragtaa xilka lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool?
Alxamdulilah, si wacan baan u arkaa, insha Allah dhawaanna.
Fadhigaagu halkuu noqonaya, gudoomiye?
Official aan u bahalkeen.
Fadhigaagu halkuu noqonaya?
Mar baan ka hadli doonaa gooni uga hadli.
Sool Laascaanood waynu la soconaa xaaladeeda, maxaad ka bedelaysaa xaaladaadu?
Nabadun baanu ku baaqaynaa mar kasta, insha Allah.
Xafiis ku noqonaysaa, dadkaagu way ka hor yimaadeen xilkan lagu magacaabay, laakiin sideed u aragtaa?
Insha Allah, hadduu Alla yidhaa khayr bay wax dhamaanaya.
Hore ayaa waxaa loo dhahay geelow geed ka socontay markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. In adeerow, xaaladaad la socotay Cabdikariin Xuseen, Cabdikariin Siciid Cabdiyow, xaaladda aad qiimaysay, jawigaad la socotid, dhibaatada uu Muuse Juudaan geystay aad og tahay, bay ma waxay kula tahay inaad wax ka bedeli kartid? Ma waxay kula tahay inaad wax ka bedeli kartid?
Inaad wax ka bedeli kartid miyay kula tahay? Ina Xuseen Guuleedow, inaad wax ka bedeli, Cabdikariin Siciid oo Cabdi, inaad wax bedeli kartid bal inaad wax yar xataa soo kordhin kartid miyaad? Laa ilaa.
Wax badan aan horta kow hore ka aamin.
Haddaba dhalinyarta beelweynta Ciidagale waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda.
Bal wax keenan isleeyahay.
Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanad.
Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay.
Horta waxaa keenta dareenkaaga oo inta kacay noqday.
Wax kalena eegi doonaa. Waxaynu kaloo isla eegi doonaa ninkii Saleebaan Gaal ahaa oo isna ka hadlay arrinta Ceere Gaaba ayaynu isla eegi.
Soo dhaweynayaa.
Ka baxay baarlamaanka.
Ilaahay baa mahad leh.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamed.
Ninkii Saleebaan Gaal ahaaba wuxuu ka hadlay arrinta gobolka Ceere Sanaag buu ka hadlay, isla yara eegi doonaa.
Aadan ayaa fadhiga ay saaka yeesheen
Haye.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu kaga hadlay shaqaqo kooban oo ka dhacday habeennimadkii xalay tuula ahayd magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana uu guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu sheegay in hadda xaaladda nabadgelyo ee magaalada Ceerigaabo ay degan tahay, kaasi oo mudanayaasha ku wargeliyey inay si dhow ula socdaan xaaladaha ka soo cusboonaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Gudoomiye Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maantuunbaa haysanaysa, maantuunbaa haysanaysa, berritana waa caqlimay dhaqanka golaha bedeli. Maanta haysanaysaan, berrina waa inoo codayn haddii aaday taasu kaawey wax shaqaaqo oo dhacay.
Haye, Saleebaan Gaalow.
Waa maqasheen maa qoray wax intii xalay dhacday ka dambeeyey maanaan maqal. Waynu la soconaynaa, idinla la socda, gidigeena aan wada socono. Insha Allah laynoo baahan maayo. Haweenku ilaah waxaan ka baryaynaa inay intaa inagaga ekaato. Inuu berrito haddii aan la yidhaaho waqtiga waqtigiisa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabta.
Saleebaan Gaalow, munaafiq baa tahay, rabbi iyo rasuul ka furtay, waxaa tahay qof weyn aan waxba kala ogeyn. Dabcan been ayaad u sheegaysaa shacabkaaga oo anu waan u jeedaa oo waxyaabaha kugu kalifaya beentana I don't know. Qof weyn baa tahay, qofku markuu da'daas yahayna inuu been sheego waa laga fiican yahay, laakiin dee ininku gartiin baad, ininka ceebtiin maaha, caadadiin weeye beenta inaad sheegtaan.
Shacabkii beelaha Harti ee
Dabcan inaad been sheegtaan ceebtiin maaha, waa caadadiina. Saleebaan Gaalow, dadka beenta ka daa. Ceerigaabo hadda aan kula hadlayo, aan fiideoga duubayo, xabad baa dhacaysa, xabad baa dhacaysa. Laba xaafadood weeye, xabad baana dhacaysa, waa la isdilayaa oo waa la kala baxay. Xaafadii beelweynta Harti calankii Soomaaliya ka taagan, no more Isaaq soo geli doona ama calanka nijaasto la keeni doono. Muuqaalkan waxaynu isla yar eegi doonaa Kabtan Caduun baynu isla yar eegi doonaa Kabtan Caduun.
Soo ma jeedaan shacabkii beelaha Harti ee gobolka Sanaag 95% deganaa waa kuwaasa. Caasimadii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayay ka taageen calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay dhaheen calan kale oo uu nidaam argagixiso ah leeyahay loogama dabaaldegi karo, lagamana taagayo. Dhammaan xaafadihii beesha Harti ee magaalada Ceerigaabo waxaa ka babanaya calankii Khaatumo iyo calankii Jamhuuriyadda Federaalka ahayd ee Soomaaliya. Oo ujeedaan kacaankii buluugga ahaa ayaa durba gaaray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Tirada dhimashada dhalinyarada xaqudirarka ah waa laba wiil iyo sidoo kale saddex gabdhood oo xabsiga la dhigay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maxaase ka og tahay Dagaalka iyo sidoo kale markaasi dirirta xilligan ka curatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag sida ay ku bilaabatay barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Yaase ku awood badan magaalada Ceerigaabo oo ah caasimadda gobolka Sanaag, Isaaq oo isbahaystay iyo beesha Harti? Iyadana mawduucan ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Boggana Facebook ee Caduun Show followna soo dhaha, YouTube-keenana subscribe inoo saaray, gambaleelkana furta. Kuma hasanadiin. Isku soo laabasho wacan. Maalmo ka hor waxaa shir uu ku dhex maray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag odayaasha beelaha Harti iyo sidoo kale beesha Isaaq, waxaana lagu heshiiyey in xaafadaha Hartigu uu degan yahay aan la keeni karin hal calan oo ay Somaliland leedahay. Waxaana Hartigu ay dhaheen haddii calan Somaliland ay leedahay lagu arko xaafadaha beesha Harti ay degan yihiin, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda idinka ayaa qaadi doona. Taliyaha qaybta booliiska magaalada Ceerigaabo waa nin Habar Jeclo ah. Waxa uu markaas wixii ka dambeeyey qadka taleefonka kula hadlay Muuse Biixi, iyagoo ku wada hadlay in la isku dhufto beelaha Habar Yoonis iyo sidoo kale Warsangeli ama Harti ee ku sugan Ceerigaabo. Wuxuuna ciidamo maleeshiyaada ka soo aruuriyey Ceel Afweyn oo Habar Jecle ay degto, wuxuuna ku soo daabulay gudaha magaalada Ceerigaabo. Maqribnimadii galabtay ayaa waxaa dhacday in dhalinyaro beesha Habar Jecle ah oo laga keenay Ceel Afweyn ay calankii Somaliland la soo galaan xaafadihii Hartiga. Maxaase ka dhacay? Dhalinyaradii Harti ayaa inta u yimaadeen oo ula soo qaateen bay dabada u qabteen, waxayna geliyeen xaafadahoodii. Kadib ciidamadii uu taliyahan qaybta booliisku uu soo diyaarsaday ayaa weerar ku soo qaaday. Qaaduulayaashii beesha Harti ee ku sugnaa xaafadaha Hartiga ayaa iyaguna qoryo qaatay oo xabad dabada ka geliyey, waxaana halkaasi ka dhacay iskoorimaad ay ku dhinteen laba ruux. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland ee weerarka soo qaaday iyagana saddex askari laga dhaawacay. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana guud ahaanba magaalada ka babanaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wax calan Isaaq leeyahay ama argagixisada SNM leedahay lagama ogola Ceerigaabo iyo dhul Harti bataatanba. Haddaba gobolka Sanaag baan eegaynaa, yaa ku badan, yaase ku awood badan degmooyinka gobolka Sanaag oo dhan ama meelaha ilaha dhaqaale ee gobolka Sanaag waxaa gacanta ku haysata beesha Harti. Percentageka Isaaqu ka dego gobolkan haddii aan badino 20% kama ay deganaa. Laba degmo oo keliya ayay ka degan yihiin iyo magaalada Ceerigaabo ay laba xaafadood ka degan yihiin. Guud ahaan toddobada xaafadood ee Ceerigaabo ay ka kooban tahay waxaa afar, waxaa shan ka mida degan beesha Harti. Sidaasi darteed magaalada nabad ayaa lagu wada joogay. Marka colaada dhacaan laba gedi bay kala noqon jirtay. Hartiga dhankiisana looma soo gudbi karo, dhanka Isaaqana looma gudbi karin. Qof kastana fikirkiisa xor ayuu ahaa. Magaalada Ceerigaabo waa magaalada keliya ee Isaaqa calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya laga watay, laga aaminsan yahay, iyadoo maamul ahaanna hoos tagta Somaliland. La iskuma khaldami karin oo Warsangeli kuma ay khaldami karaan Isaaqu. Beesha Habar Yoonis iyo sidoo kale beesha Warsangeli ayaa halkaasi wada degan, nabadna ku wada joogay. Balse waxaa fidno iminka ka dhex abuuray ninkan qeybta booliiska haysta oo ah nin Habar Jeclo ah oo maleeshiyaad ka soo ururiyay Burco, waxayna ku wada socdaan arrintan Muuse Juudaan. Waxaana loogu talagalay in Harti iyo sidoo kale Habar Yoonis ama Isaaq iyo Harti dab looga dhexshado mataqaanaa Ceerigaabo. Balse ninkay u daran tahay waa la og yahay. Magaaladana marti ayay ku yihiin Isaaq, Ceerigaaba marti ayay ku yihiin. Haddii ay iswaalwaalaanna tiknikadii beeshii Warsangeli oo saf ballaaran ah ayaa gudaha u soo galaysa, waana laga sifaynaya. Nabaddu waxay dan u tahay, nabaddu waxa ay dan u tahay maleeshiyaadka Soomaalidiidka ah. Xaafadahooda ha ku ekaadaan calankooda iyo niiqniiqdooda iyo mataqaanaa bararaq bararaqooda iyo 18-kooda May maalinta qashinka Khaatuma ha ku dhigtaan xaafadaha Isaaq. Balse xaafada Harti leeyahay cag ma soo gelin karaan, xabadda oo futada laga gelinayaa. Waana taas maanta Ceerigaabo uu ka taagan yahay calanka.
Halka igu jooji. De waad u jeedeen ama waad maqlayseen dabcan Ceerigaabo yaa ku badan yaase ku yar, muuqaalkaad ku daawateen. Kama hordhici doono Muuse Juudaan ama Muuse Kufaar. Dabcan hadda Ceerigaabo dabka geliyey. Ceerigaabo maadaama dabka geliyey, let's play from the game. Inoo bilaaba gameka. Waxaan ka naxna male, annaga waxaan ka naxna male.
Dhan kasta dab haddii lagu shido, there's no problem, hawsha waa la wada wadayaa. Bal ninkii caana ka daadanayan ha la arko. Muuse Juudaanow, nin allaala ninkii ku dhintay gobolka Soole Isaaqa waa ehlunaar, waa kaafir, waa shaydaan. Cali Harti baana ka adeeganaya, waa waraabe Cali Harti. Cali Harti qayb weyn ayuu halganka ka qaadanaya, lafaha Isaaqana isaga asturaya. Waxaa lay sheegayay laba meyd oo Isaaq iyo Dhulbahantaa buu arkayaa. Ninka Dhulbaanta ma cunaya, ka Isaaqu cunaya. Cali Harti xataa waa yaqaana gobonimo. Cali Harti xataa wuu ogyahay ninka Dhulbaanta inuu xaq ku adimayo ama ku dhimanayo, laakiin ninka Isaaq wuxuu ku dhimanaya kaafirnimo, daalimnimo, shaydaannimo ku dhimanaya. Ilmaada rayaalo, muuqaalka naga sii sheergareeya, naga sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya. War jaw jaw.